Loogu soo dedejiyaa ciqaabta. Qofkii ay u ducaysana cimrigiisaaba qayb loogu daraa oo wuu noolaanayaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo guuriyo dhowr qiso oo cajo badan. Qisada koowaad, walaalayaal, nin sheekha ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekhaas waxaa ii yimid wiil xaas leh. Wiilku wuxuu ka sheeganayaa hooyadii. Waxaan idhi buu yidhi, maxay samaysay? Wuxuu yidhi, xaaskaygay iga sixirtay. Waxaan idhi, yaa kuu sheegay inay xaaskaaga sixirtay? Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtay xaaskaygaa ii sheegtay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi hooyadii ma rumaynayo, laakiin xaaskiisa wuu rumaynayaa. Sheekhii wuxuu dalbay hooyadii inay u timaado. Wuxuu yidhi, hooyada ha la ii keeno. Hooyadii ayaan waraystay buu yidhi. Waxaan ku arkay oohin badan iyo hadallo kulligood ka tarjumaya inay run sheegayso. Waxaynan xaaskii wiilku ku dhaaratay inaynan hooyada warkaa ka aqbalaynin ilaa Baytullaahi alxaraam, inay Kacbada ugu soo dhaarato ma ogin. Waxaan idhi buu idhi, ha la sameeyo, Kacbada ha la wada tago. Waa la tegay. Hooyadii Ilaahay ayay bariday. Waxay tidhi, Allahayow, ha isoo nabad celinin haddii arrintaa laygu sheegayo ay run tahay. Haddii kale, Allahayow, qoladaa ha soo nabad celinin haddii warkaa been ay ku sheegayaan. Waxaa dhacay, walaalayaal, markii laga soo laabtay xaramkii oo jidka la soo hayo ayuu sheekhay soo wacay hooyadii wiil ay dhashay oo weynaa. Wiilkiibuu soo wacay, yidhi, ka warrama arrintii. Wuxuu yidhi wiilkii, sheekh, war baa nooga soo horreeyay reerkii. Markaan soo laabannay, walaalkay iyo xaaskiisiina soo laabteen, guriga markaan nimid waxaa noogu nimid warkii oo ah walaalkay iyo xaaskiisii jidka inuu kula dhacay shil baabuur, inay ku galeen, labadoodiina inay dhinteen. Gurigii waxaa ku soo laabtay hooyadii oo keli ah iyo wiilkeedii weynaa. Taasi, walaalayaal, waa qiso dhacday oo dhab ah, waxaynan keenaysaa in hooyada dacwadeeda la aqbalayo. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Qofka daalimiinta waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana, subxaana Allah. Maxaad u maleen qofka la dulmiyey hadduu hooyo yahay? Arrintiisa way ka sii daran tahay. Falowlaa haa, haddii hooyada aynan jiri lahaynna wiilkaba lama heleen. Dayib, walaalayaal, hooyada warkeeda waa la maqlaa oo waa la yeelaa, xitaa haddii aynan muslim ahayn oy gaal yihiin waalidka, warkooda waa la yeelayaa. Allahna waa kii lahaa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunka inta la joogo, aabbe iyo hooyo xitaa hadday khaldan yihiin, wanaag baa iyaga lagula dhaqmaa. Biilka in laga goosto ma aha, hadal xun in la yidhaahdo ma aha. Ijaarkiibay kugu leeyihiin, biilkiibay kugu leeyihiin, nolol bay kugu leeyihiin, xataa diinta haddaad ku kala tagtaan.